الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا، وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق، وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. صدق الله العظيم. Waxa aynu xala sheegnay markaynu suuradda warka kooban ka bixinaynay aad inay uga warantay waxa abaalmarisa ee Ilaah ugu talagalay baariyaasha Rabbi maqloo rumeeyo raaca, wixii oo qaybo badan kalaa baynu ka soo sheekaynay. Halkaynu maraynay waxa weeye adeega loo adeegayo baariyaasha oo jannada gudaheeda loogu adeegayo, iyo dadka uu adeegayaa siday u egyihiin, iyo boqortooyaday haystaan qof la arkaaba meli gaara weeye intay dhan tahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: wayaduufu waxaa wareega calayhim cala alabraar, ina alabraara yashrabuuna, aynu weli daba soconnaa. Wayaduufu waxaa wareega calayhim cala alabraar baari dhanba wax dhimanayaa male. Yaa ahla aljannati khuluudun bilaa mowt wa yaa ahla annaari khuluudun bilaa mowt. Marka Eebba yidhaah meesha waxa yaal wax dhimanayaa male oo khuluudkaa geeri la'aanta ah, wiilasha iyo waxa jannada yaalla iyo jannada iyo waxoo dhanba waa sida ee waxa la waarinayo waa wiilnimadii. Waxa weeye weligood dhallinyaray ahaanayaan, wax zaman maraya oo gaboobaya oo dabcayo ama jirkoodu bedelmaya quruxdooda amay quwadoodu jilcayso seedahooda dabcayaan oo waxsanaya ma aha. Kolkaa wiilnimadoodii baa joogta ah. Wayaduufu waxaa wareega calayhim baariyaasha dushooda lilkhidmati adeeg aawadii wildaanun wiilal baa ku wareegaysanaya mukhalladuuna wiililnimadooda la waariyey. Wiilashaa bal siday og yihiin arag. Idaa ra'aytahum haddaad wiilashaa aragto qurux iyo ifid iyo jamaal heerkay ka gaareen, xasibtahum waxaad wiilasha moodaysaa lu'lu'an jawhar mansuuran la firdhiyaad moodaysa. Say u ifaayaan iyo quruxda jawhartu hadday tixan tahay oy silkii ku jirto waxay ka sii yaabaan tahay marka la bilqo oo dhulka intii lagu sayro ay meel walba ka nuurayso. Kolkaasaynu ka sheekayn doonaa jannadii waa ay weyn tahay, wiilashuna waa ay tiro badan yihiin, intaa jannaday dhan tahay meel walba ka joogaan, dadka ahlu jannahay u wada adeegayaan. Kolkaa jawhar la sayray baad moodaa quruxdiiyo tiro badnaanta. Idaa ra'aytahum haddaad wiilasha aragto xasibtahum wiilasha adeegayaa waxaad u malayn lu'lu'an jawhar xagga ifidda iyo nadaafada iyo quruxda iyo biriqbiriq iyo dhalaalka, mansuuran la sayray tiro badnaanta. Rasuulka waxaa asxaabta weydiisay calayhi salaatu wasalaam, haddii kuwa adeegaya jawhar ay u eg yihiin mansuura, kuwa loo adeegayaa see u eg yihiin? Kuwii adeegayeyba hadday jawhar la firdhiye u eg yihiin kuwa loo adeegaya maxaad u malaysay? Kuwa Ilaah baa ka sheekayn kara rasuulku yidhi. Dabadeed inta dhan milkigu dhan yahay arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta haddaad aragtid fama meeshaas jannada ah, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman boqor, naciiman barwaaqo, Iyo wa mulkan boqortooyo kabiiran wey. Waxaa xadiid ku sugnaaday rasuulka inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina ahla aljannati, ina aqala ahliljannati mansilatan, dadka macnaa jannada la geynayo qofka ugu garaada hooseeya waxaa milkigiisu leeyahay adduunyadiiyo toban laab, toban laabkeed. Ina aqala ahliljannati mansilatan man lahu qadru dunyaa wa casharatu amhaalih. Midka adduunyada iyo toban laabkeeda in la eg haysta kaasaa ugu yar ugu hooseey. Kolkaa kuwa waaweyn ee qiimiga sare meesha kuleh kuwaa markaa inta milkigooda dhig ilaahbaa yaqaan. Haddaad istiraadisaa qof keliya waxaa odhanaya qofka naftiisa aanan caadi ahayn, qofka naftiisa caadi maaha oo wuxuu leeyahay kitaabku shahwo iyo dadnimo iyo cunto iyo waxaa la gelinayaa 100 qof inta ku jirta, 100 qof inta ku jirtaa la gelinaya. Wa idaa ra'ayta haddaad aragtid tama meeshaas jannada ah, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman barwaaqo aan la tilmaami karin. Xadiid qudsi ah ku soo arooray waxaa rabbi yidhi caza wajalla, acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommahayga susuban waxaan u darbay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Kolka barwaaqo aan la tilmaami karin iyo boqortooyo aada u ballaaran oo ninka ugu liita adduunyada iyo toban laabkeed inta uu degan yahay ayaa meeshii jira. Ra'ayta waxaad arki lahay naciiman barwaaqo aan la tilmaami karin iyo wa mulkan boqortooyo kabiiran weyn. Dharkoodii baa markaa la tilmaamay. Caaliyahum waxaa baariyaasha dushooda sare ka muuqata hiyaabu sundusin, xariirtii jilcanayd dharkeeda, khudrun cagaaran midabkeedu doog yahay, iyo wa istabraq tii adkayd labadaba. Khudrun wa istabraqun iyo khudrin wa istabraqin, hiyaabka in laga sifeeyo ama lagu cadfo iyo sunduska labadaba way tahay. Oo waxa weeye xariir jilicsan midabkeeduna dooga yahay, cagaarka u eg yahay, iyo mid adag taasaa korkooda ka muuqanaysa. Kolka caaliyahum baa lagu yidhi, dharka birbirqaayee dushooda sare ka muuqdaa lagu sheegay, waxay leeyihiin laguma tirin, waxa isu dabayaal ee isu dulfula laguma tirin, ee midda dushooda sare ka muuqanaysa ee quruxda aawadeed ay u qaadanayaan baa lagu sheegay. Caaliyahum baariyaasha dushooda sare waxa ah hiyaabu sundusin, xariir jilicsan dharkeed, taasoo khudrin, sunduskaasoo khudrin dooga ah, iyo wa istabraq mid adag, labaduba xariir wey. Xariirtii baa kolkaa nooc jilicsanna leh, nooc adagna leh. Wa xullu waa la mariimaayo, kolkay meesha tagaan hub iyo korsaar cusub bay qaadanayaan. Wa xullu waa la mariimaa, asaawira saacadaa lagu mariimaa, taasoo min fidatin lacag laga sameeyey wey. Hadda ka horna waxaynu ku soo marnay fii suurati alkahfi, waxaynu ku soo marnay yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin. Wa fii suurati faadirna waxaynu ku soo marnay yuxallawna fiiha min dahab, yuxallawna fiiha asaawira min dahabin wa lu'lu'an. Kolkaa wixii wax isbeeninaya ma aha in mar dahab la sheegay oo mar halkan fidla lagu sheegay oo mar la sheegay jawhar. Kolka waxaad arkaysaa saddexdii noocba inay qaadanayaan. Saacadaha la qabo ama jijimaha ay gabdhuhu xiranayaan lacag weeye qaar, dahab weeye qaar, jawhar weeye qaar. Haddii la doono ha laysku sameeyo, ha laysku daro, oo saddexdii shayba ha ka koobanta saacadda, oo meelna lacag ha ka ahaato, meelna dahab ha ka ahaato, meelna jawhar ka ahaato, ha isku qaateen hana kala qaateen, ha isku bedesheen. Kolkaa waa si iyagu doonaan. Waxulluu waxaa lagu mariimaa oo aratir iyo dhar loo siiyaa asaawira saacaday gacanta ku xidhaan iyo jijimo duwaagada wey, min fidatin lacaga. Wasaqaahum wuxuu waraabiyaa rabbuhum iyaga Rabbigood sharaaban wax la cabo oo tahuuran weligii allihii daahira. Tahuuran taas daahirnimo lagu sifeeyey waxaa weeye wax weligii nadiifa oo in daahirnimadiisu bedel mayni wey. Innagu haddeer adduunyada markaynu joogno wax daahiraynu cunna, laakiin caloosheenna markuu taga see noqdaa, intuu isbedelo oo saxariya kaadi noqduu nijaaso noqdaa. Waxaan dib ka imaanaya ee nijaasada noqonaya waa cuntadaynu cunnee daahirka ahayd, iyagu may. Caloosha hadduu tagana nijaasoobi maayo, saxariya kaadina male, waxoogaa unbay dhiidayaan, waa daacdaacayaan. Kolka weligii dhiidkuna waa Daahir, daacaduna waa Daahir. Kolkaa wax daahirnimadiisu joogto tahay oo hadduu calool gala aan bedelmayn, waxaasaa rabbi waraabiya. Wasaqaahum wuxuu waraabiyaa baariyaas rabbuhum iyaga Rabbigood sharaaban wax la cabo oo tahuuran daahirnimo badano Daahirnimadiisu ay joogto tan weligii isbedelaynin. Intaa marka gacantooda la geliyo waxaynu soo sheegnoo dhan ayaa loo caddaynayaa. Kolkaasaa Rabbi yidhaha subxaanah, ina haada nicmadaa gacantiina la geliyey waa markay wixii oo dhanba soo arkeen ayaa kaana ahaaday lakum idinka, wuxuu idinku ahaadood ku hesheen jazaan abaalgud. Waa laydin abaalgudayaa, waxaad samayseen baa laydinka abaalgudayaa. Waa inaad xusan tahay waxay sameeyeen. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yawman kaana sharuhu mustatiiran wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiiran inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuuran inaa nakhaafu min rabbina yawman cabuusan qamdariiran. Alaabtaasaa u horreysay. Kolkaa dadaan shaqayn ha u qaadan, waajib oo dhan bay oofiyeen, allay ka baqaayeen, waxay u baahan yihiin bay isdhaafin jireen, ilaah jacayl iyo deeq bixin bay isku darsadeen, masaakiintay u dabci jireen, ikhlaas bayna waxaa u samayn jireen. Arrimihii dib ugu noqo. Kolkaasaa Rabbi yidhaha subxaana, ina haadaa barwaaqadatan aad arkaysaanee jannada iyo waxa aynu soo sheegnoo dhan ayaa kaana ahaaday lakum idinka abbaariyaalka ah jazaa'an abaalgud baad u hesheen waxaa. Wa kaana sacyukum camalkiini wuxuu noqday baarinimadii aad samayseen mashkuuran xag eebba mid laydinka mahadnaqo, idinkoo ammaanan baa abaalgudkaana haysataan. Kolkaa shukrikii ugu qiimi badnaa wey camalkiinii mashkuuran mid laydinka abaalmariyo oo xag eebba laydinka mahadnaqo, abaalgudkaa fiicanna waa laydin siiyey oo wixii idinka aad samayseen wax ka badana sidaana waa laydin ammaanay. Innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila. Iyadoo xaqii si walba loo caddeeyey oo dhan walba ummaddii wax laga tusay ayaa weli waxaan Rabbi iimaan ugu talagelin qancilaa yihiin. Markaasaa Rabbi rasuulka calayhi salaatu wasalaam kolkuu rasuulka qanci la'aanta arko oo intuu ummadda la hadlo xaqa u sheego ay dabci waayaan oy maqli waayaan, kolkaasuu calayhi salaatu wasalaam uur xumaan jiray. Kolkaasaa aayaadka noocan oo kale ee tasliyada ah ee niyadiisa lagu dejinayey lagu sabargeynayay imaan jireen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ina annaga eebba naxnu annaga ayaa nasalnaa dedejinnay calayka adiga rasuulkaa dushaada alqur'aana annagaa kugu dejinnay. Ee hadday ku yidhahdeen cidi qur'aan kuguma soo dejin ama sixir yuufar iyo wax ku sheegeen, waxaa dhagha u jalqinin ka bax warkooda. Ina annaga eebba naxnu annaga tawkiid wey ayaa nasalnaa dedejinnay calayka adiga rasuulkaa dushaada alqur'aana baanu ku dejinnay. Masdarka lagu sii adkeeyey arag, tanziilan dedejin. Ee fasbir dulqaado lixukmi rabbika, Rabbigaa garnaqiisii inta laga gaaro. Lixukmi rabbika labay ixtimaashaa, waxaa weeye waxaan dhacaya adduunyada ka dhacaya xukun rabbi bay ku dhaceen. U dulqaado xukumkiisaa u dhacay ha odhani, oo kan iimaan la'aantiisa ilaah baa xukumay, iimaan la'aantiisa iyo khayr la'aantiisa, kaa iimaankiisa iyo khayrkiisa wax sugnaaday oo alqadaa'u waalqadar laaxulmaxfuudka lagu jido eebba gartay wey. Taa darteed la dulqaado. Ta labaad waxaa wey xukumka labaad oo marka la is abaal marinayo oo qiyaamo la tegaayo waa laga argudanayaa ama way soo hanuunayaan ama waa la ciqaabayaa. Ee inta laga gaaro waktigii xukunkaas ahaa iska dulqaado wey. Fasbir dulqaada rasuulka sharafta lahu, dunida waxa ka dhacaya u dulqaado wax ilaah qadaray inuu yahay ogow. Xukumkii lagu kala baxaye qiyaamo inta la gaarana dulqaado oo kan waa caasiga maa galabta qoorta la kala fiiqaha odhani, sug wixii alla qadaraa imaanaye. Fasbir dulqaado lixukmi rabbika, markaa laamtu qaayay noqonaysa ilaa xukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa inta laga gaaro qiyaamo ah, guddoonkii ummadda lagu kala saarayay inta laga gaaro dulqaado. Walaa tudicha tala yeelin minhum isagoos gaalada caasiyaalkaa ka mid yahay aasimankan dembiga badane Cutba bini Rabiica ah aw kafuuran gaalnimo badanaha Waliid binu Mugiira. Labadaa nin baa rasuulka usoo guntatay inay weeciyaan oo duuflaaliyaan bay damceen. Labadoodii way soo qaybsadeen. Cutbaha kan reeraha ninka ugu edeb daraa buu ahaa, ugu kibir iyo wixii badnaa. Isagu gabar buu soo diyaariyey. Weliidna waa ninkaynu tilmaaneen nidhi dad iyo dunya cidda u horreeyey, dhaqaaliya maal buu hayey. Kolkaasaa rasuulka loo yimid calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa la yidhi agoon baa tahay, waxaad ku soo barbaartay martinimo iyo waxaas iyo ammaananimo iyo dulfuul. Kolka haddii waxa kaa dhawaajinayaa dhibaato yahay, gabadhii Cutbaa lagu dhisayaa, meherna lagu weydiin maayo. Haddaan ahay Waliid binulmugiirana maal noocaad ka doonto bar iyo beer gacantaa lagu gelinayaa, ka daa buuqa ummadda ka fadhiisiya reerka. Labada saa u hadashay waa Cutba bini Rabiica Iyo Waliid ibnulmugiire wey. Kolka waa raggii Beder lagu laayey wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi walaa tudicha tala yeelin, ka dulqaada intii Rabbi xukunkiisa uu ka yimaad, oo walaa tudicha tala yeelin minhum min almushrikiina isagoo gaalada ka mid yahay, aasiman dembi badanaha Cutba bini Rabiica ee gabadha kugu dabwadaa ha ka yeelin, aw kafuuran gaalnimo badanaha Waliid ibnulmugiire ah ee maalka iyo waxaa kugu daba wada, labadaa midna tala ha ka yeelin. Wadkur isma rabbika, wadkur waxaad xustaa isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xuso, bisalaati iyo wa tawxiidi iyo watakbiir iyo wa Tahliil, Rabbigaa magaciisa xus bukratan subaxda iyo wa asiilan galabtii labadaba. Subaxdiina tuko salaada subax, galabtiina tuko salaaddii habeenka hartay. Wa min alleyli habeenka qaarkiina fasjud sujuudoo tuko lahu lilaahi u sujuud, wasabbix tasbiixso oo lahu lilaahi u tasbiixso leylan habeen tawiilan dheer wey. Waxa weeye wixii sunniya farada oo ama qiraa'iyo wardi ah ama salaad iyo tukasha intaba la imo. Tasbiixdaa salaadana lagu fasira, sababtu waxaa weeye waa juz mina salaati kamida, waa gobol salaadii kamida, salaadana waa lagu fasiraa iyadoo tasbiixda aan nafteeduna fadli aan la koobi karin bay leedahay. Waa ka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kelimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Laba eray oo carabka haddii laga yidhaha ku sahlan, oo haddii miisaanka qiyaamo la saaro wax iska dhicin kara aan la arkin culayskooda, oo ilaaha raxmaana kugu jeclaanayo, labadaa eray. Kolkaa tasbiixdii akhrinteeda iyo salaadii haddii lagu fasiro, wadkur waxaad xusta isma rabbika, Rabbigaa magicii, allahu akbartii salaada lagu xiranayey wey, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtii, wa min alleyli habeenka qaarkii fasjuduu tuka lahu lilaahi alla u tuko. Sujuudda waxaa loogu magacaabaya salaada arkaan bay salaadu leedahay, afcaal iyo aqwaal labadaba le, wax erayo afka looga hadlo iyo wax adimada laga sameeyo iyo wax uurka iyo niyada intaba way leedahay. Intaa marka la isu geeyo salaada arkaanteeda, sujuudda ugu fadli badan. Liqawlihi tacaala baa u daliil, wasjud waqtarib baa Ilaahay yidhi. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Adigu waxaad weligaa goobaysay wuxuu ahaa ilaaha ku abuurta inaad u dhowaatid, waxaad ilaah ugu dhowdahay markaad sujuudsanta. Idan wixii alle loogu dhowaaday ayaa ugu fadli badan. Markaasaa rasuulkuna tilmaamoo yidhi: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi, addoonka inta heerees maro markuu ugu dhow yahay ilaah waxa wey wahuwa saajid, markuu wejiga dhulka ku hayo. Aayaddiina sidiibayba ku timid: wasjud ilaah u sujuud, waqtarib ilaah u dhowow. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wadaad saxaabi ah oo u adeegi jiray oo baari ahaa ayuu ka yaabay wadaadka qiimi badnaantiisa iyo taqwadiisa jajabnaantiisa. Markaasaa rasuulku inuu abaal mariyo damcay. Markaasuu yidhi: bal waxuni weydiisa wixii adiga ku cajab gelinayood jeceshahay. Wuxuu rasuulka islaa calayhi salaatu wasalaam wuxuun la dhiibi karo adduunyuhu uu ku weydiinaya. Saxaabiga nin maskaxlu ahaa oo rasuulka soo carbiyey, kolkaasuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada meeshaad ka tagta kula tagaan doonayo. Rasuulkii baa yaabay. Markaasuu yidhi: awa hayra daalika, su'aal kale miyaadan lahayn oo aan taa ahayn? Kolkaasuu yidhi: la, wax kaloo aan kaa doonaya male, haddii ilaah iiga kaa hadliyoodi tiri waxuni weydiiso, muraafaqataka fi ljannati baan ku weydiisay. Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faacinii bikahrati sujuud, wax adag baad i weydiisay, adna gacan igu sii si waxaa loo gaaro oo bal sujuudda badi. Maxaad garatay kolka arkaantii salaada, afka inta laga sheegaayey, adimada inta laga samaynayey, uurka intii lagu hayey, sujuudda ugu qiimi badan. Kolka haddaad tukato 4 ragcadood ood qur-aanka oo dhan ku akrido caawa dhan taagnaato, waxaa ka qiimi badan adoo 8 ragcadood tukada oo suurado yarar ku tukada. Macnaha intay sujuudda badan tahay waa salaadu qiimigeeda badan yahay. Wa min alleyli habeenka fasjud sujuud lahu lilaahi u sujuud, wasabbixu alla u tuko oo u tasbiixso leylan habeen tawiilan dheer, oo waktigoo dhan baadna cibaada lagu abuuray, waktigoo dhanna waa saalix lilcibaada. Kolkaa wakti walba alla caabud wey. Ina haaulaa yuxibuuna alcaajila, dhaliisha gaaladii laga dabageeyey arag inayan aakhira u dan lahayn, oy adduunyadaa ku weyracsan yihiin oo aragtidoodu gaaban tahay oyan indheer garata ahayn baa ilaah tilmaamaya.
Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: ina haaulaa'i, waxa kan gaalada, yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata, adduunyadaa degdegaysa ee berriba baaba'aysaan qiimiga lahayn bay jecel yihiin. Wayadaruuna waxay ka tegaayaan waraa'ahum hortooda uga tegaayaan yawman maalin haqiilan culus oo qiyaama. Kelimatu waraa amaam dib iyo horeyba waa loo isticmaalaa, laba macnay leedahay. Waraa'ahum hortooda waa la yidhaah, oo haddeer meesha ay joogaan adduunyaa horeya, gadaashooda way tahay. Kolkaa waxa weeye maalinta loo dan leeyahay waraa'ahum horay ka dhig ama dib ka dhigo, waxa weeye waxaa loo dan leeyahay qiyaamo, maalin culus bay ka tegayaan. Maalinta culusna waa qiyaamadii. Walilaahi daru shaaciri xaytu yaquul, qiyaamadii buu tilmaamayey: cadiimun hawluhu wannaasu fiihi xuyaara mithla maftuuti lfiraashi buu yidhi. Waa maalin shiddadiisu weyn tahay, dadkuna wada wareersan yahay, oo dadkii aad moodo bahashan koronkoradaa ayaxa ilmihiisa yaryar oo lagu dhex orday, midba dhar u boodaa dadka moodaa. Cadiimun hawluhu wannaasu fiihi xuyaara mithlu mabtuuti lfaraashi buu yidhi. Wayadaruuna waxay ka tageen, ina haaulaa'i kuwa kan mushrikiinta yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata adduunyadii degdegaysay. Wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum hortooda yowman maalin bay kaga tageen oyan u shaqaysan haqiilan culus. Naxnu khalaqnaahum, waxaa tabarxumadooda iyo inta meheer lala soo mariyey waa rabbi tilmaamayaa subxaana, oo hadday wax rabbi ka maarma yihiin oo cid kala haysta, ilaah waa uu ka maarmaayo. Wuxuu caddeeyey istiqna taama. Wasadaqa allaahu id yaquul: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid in yasha' yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiidin wamaa dalika cala allahi bicasiiz. Kolkaa ilaah waynaga maarmaa intuu ina xaaqo yuusan waxba noqonayn, laakiin inagu allama ka maaranaa laxda? Laa wallah, kama maarano. Markaasaa rabbi yidhi subxaana: naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay oo washadadna adkaynay oo xoojinay asrahum seedahooda iyo xibnahooda. Seedaha iyo boqnaha iyo murqaha la kuuskuusaayo ee wax la moodaayo, se waxadka adkeeyey aniga maaha rabbi leeyahy, so iyagoo dhan ma abuurin oo seedahoodii iskuma rakibin hilbahooda oo boqnaha adag iyo xoog iyo muruqa uma yeelin. Oo waidaashiinaa haddaan doonnana bedelnaa, soo iyaga ma bedeli karno amhaalahum kuwa lamidoo jinsi kale ah, laakiin ka dabeecad iyo cibaado badan, tabdiilan bedelitaan. Intaasaan waxay lahayn buu yidhi, intaan iyaga abuuray yaan iskana wareejin karaa haddana. Naxnu annagaa khalaqnaahum abuuray, caasiyaalkaa loo maarala'ya oo imaqlila oo i rumaynla i raacila, ilaah baa yidhi annagaa abuurnay oo washadadnaa adkaynoo xoojinay asrahum seedahooda iyo xibnahooda, annagaa faylaha waaweyn u samaynay. Waidaa shi'naa haddaan doonaana bedelna waan beddel qaadanaynaayo amhaalahum iyaga ma ahaane masalyaalkood kale ayaan beddel qaadan lahaa, iyagan xaaqi lahaa tabdiilan bedelitaan. Ina haadihi tadkira, suuradii wacdi iyo waano, tarkiib iyo tarhiib, maray ciqaab kuu sheegayso iyo maray khayr dibadda soo dhigayso, waa tarbiya qur'aaniya. Maskaxdaadaa la barbaarinaya si aad khayrkaana ugu hamuunyooto, shartaana uga baqdo aawadeed, bayna rajaa'i walkhoof aada ugu noolaato. Kolka hagarta ilaahna aadan uga aamin noqonin, raxmadda ilaahna aadan uga quusunin. Waa tarbiya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: ina haadihi taa la soo akriyey aayaadka ama suuraddatan tadkiratun waana wey, waana kama dambaysa iyo wacdi aada u xeel dheer wey. Faman shaaa ruuxa raba ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbigii xaggii sabiilan wadda ha u yeesho. Ilaah waddadiisii waa sahlan tahay, hawl iyo kulfana ma leh. Dariiq mucabad oo laami ah oo daamur lagu shubo oo la hagaajiyey, qaadidiisu hawl ma leh. Kolkaa waddadii waa sahlan tahay, waa laamiyeysan tahay, adigu qaad. Aliimaanu waalcamalu saalix, alsamcu waataaca, ilaah inaad maqasho taladiisa yeesho, inaad rumayso raacdo, inaad iimaan iyo camal saalixa la timaado, kulfad iyo hawl male, wax ka sahlan male. Kolkaa waddadii waa baxsan tahay, haddaad qumanaan doonaysaa waddadii qaad. Faman shaaa ruuxa raba ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbigii xaggii sabiilan wadda loo qaada ha u yeesho, biliimaani waalcamali asaalix waasamci waataaca ha ugu yeesho. Kolka haddana mashiicadii in lagu leeyahay baa rabbi sheegaya, oo adiga naftaada inaad waddada fiican qaadda dooni aad maysi haddaan rabbiba kula doonin. Markaa sida awood iyo alqadaa walqadar baa lagu sheegaya. Haddana wax maqhuuroo la qahray oo garbaduub u xidhanna ma tihi, wax suu raba yeeli karo meel kasta wax marsan karaana ma tihi. Wamaa tashaa'uuna rabbi yidhi subxaana, wamaa yashaa'uuna qiro kala wey, dooni maayaan dadku inay waddo samaystaan ilaa an yashaa allaahu eebba inuu doono maahaan.
Haddii Ilaah kula doono mashii'adii alla ay soo dhammaato, inaad waddo fiican yeelata ayuunbaad adigana dooni kartaa. Haddaan Rabbi kula doonin mashii'adaadu qiimi male. Wixii adiga aad doontay haddaan wixii alla doonay ayan waafaqin, waxba ku meel mari maayaan. Wamaa tashaa'uuna waxba dooni maysaan ilaa an yashaaa allaahu, Ilaahay waxaa inaad doontaan inuu doono maahaan. In Allaha Rabbiga xaq lagu caabudo kaana wuxuu eebbe ahaa haddeerna yahay weligiina ahaanaya caliiman alla u aqoon badan addoommadiisa iyo danahooda iyo waxay mudan yihiin iyo xun iyo sanba waxa ay sameeyaan oo dhan buu u aqoon badan yahay. Xakiiman alla maamul wanaagsan wey. Wixii uu jideeyey sharciga siduu u abuuray iyaga, wixii maamulas u dejiyey, taasna waa ku murti badan yahay aqwaashiisa afcaashiisa labadaba. Yudkhilu dabadeed eebba waa geliyaa ma yashaau dadka uu rabo fii raxmatihi buu geliyaa. Ilaah naxariistiisa marka adduunyada la joogo waa aliimaanu waalcamalu saalix, oo Rabbi qofkuu diinta waafajiyey ee uu iimaan iyo camal suuban ku hanuuniyey, raxmaddii alla dhexduu kaga jira. Wasadaqa allaahu id yaquul yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Kolka adduunka marka la nool yahay, haddii qofka aliimaanu waalcamalu saalix baa la waafajiyey, raxmad buu ku jira. Xaggaa markii la tagaana almakfiratu waaridwaan ayuu helayaa. Kolkaa iimaankii waad ku fasiri raxmadaas, jannadiina waad ku fasiri kartaa. Yudkhilu eebba waa geliyaa man yashaau qofka uu rabo fii raxmatihi, ilaah naxariistiisa gudaheeduu geliyaa oo iimaanka iyo camalka saalixu adduunka ku waafajiya, aakhirana dembi dhaaf iyo ridiya jannuu siiya. Waalaalimiina dulmi falowyaalkase acadda eebba waa darmay lahum lidaalimiina wuxuu u darbay cadaaba naar buu u darbay aliiman xanuujiso quwaxdo wey. Suuratulmursalaat baa bilaabatay. Suuratulmursalaat waa suuraddii 77aad wey. Magaceeda suuratulmursalaat baa la yidhaah. Suuratu walmursalaat oo wow lagu daraana waa laga yaabaa masaaxifta qaar in lagu arko. Kolkaas suuradda tan ereyga ugu horreeya suuradda ee mursalaadku iyo ku magacaabanta. Suuraddan waa suura makiya walmursalaat, oo waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka Almukarama. Suuradda aayadaheedu 50 wey. Walmursalaat siday u hadashay waa suura makiya, waxay lamid taho la dabeecad iyo xaal iyo sha'ni tahay suuradihii makiga ahaa. Waxayna daweynaysaa oy ka hadlaysaa caqiidada islaamka umuuraha, waxay aada u baaraysaa aakhira hawsheeda, waxay muujinaysaa ilaah qudradiisa, adilada waaweyn ee lagu garanayo awoodda ilaah si waxdaaniyadii loo garto, umuuraha qeybkeen haddeer muuqan aynaan indhaha ku hayn oo dhan bay taataabanaysa. Waxay suuradda ka bilowday warkeeda qiimiga badan inay ku dhaaratay malaa'igta noocyaal ka mid a. Malaa'igtuna way kala tahay kuwa loo xilsaaray dunida maamulkeeda. Malaa'igtu qaarba shaquu leeyahay. Qolada dunida maamulkeeda loo xilsaaray qoladaasay ku dhaaratay. Waxa loo dhaaranayaana waxa weeye qiyaamadan la sheegaayo, is-abaalmarinta, isi soo bixinta, wax dhaboon la sheegay inuu yahay ayaa lagu dhaaranayaa. Halaag iyo ciqaabka iyo cadaabka la sheegayaana inuu caasiyaalka ku dhacayo wey. Waxay suuradda ka sheekaysay waxaan la isugu goodinaya cadaabkii iyo xisaabta iyo qiyaamada waktiga ay noqon doonaan ayay suuradda carabka ku dhufatay. Waxay dabadeed suuradda ka sheekaysay adilo waaweyn oo ku tusinaysa ilaah inayan waxba ku ahayn dunida kolkii horeba u abuuray in intuu xaqa mar labaad uu soo celiyo, adilo yaabloo lagu gartay keentay. Waxay suuradda ka sheekaysay caasiyaalkiiyo waxa loogu talagalay. Waxay isku khilaafsan yihiin iyadiyo suuraddii hore. Tii horeba labada qolo way ka sheekaysay, laakiin caasiyaalku waxay kaga baxday wax yar, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aqlaala wa saciiran, intaasay kaga baxday. Ina alabraara yashrabuunana intaad ogeyd bay qaadatay. Tani bilcagsi wey, wax yar bay kaga baxaysaa dadka fiifiican. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun wa fawaakiha mima yashtahuun kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun innaa kadalika najzi lmuxsiniin. Inahaasay kaga baxday. Laakiin caasiyaalka intay daba gashay yay siday midda naga dhammaatay u daba gashay baariyaalka ayay u lafagurtayoo dhur iyo dhaqanba seejisay. Waxay suuradda ka hadashay arrimo yaable mujrimiinta iyo waxa loogu talagalay. Warkeeda qiimiga badan waxay ku gebagabaysay qoladan caasiyaalka ah sababkii u diidanaa ilaah weyne waaxidka inay rumeeyaan oy raacaan, oo ah kibirkiiyo isla weynaanta.
Iyo dembigay galayeen baa ka batay. Waxa basharku ka nool yahay ka shaqeeyaa waa qalbiga. Qalbiga waxa weeye waxaa ku dhagoo duleeya oo malakumawdu ah isaga dembiga la gelayo. Dembiga la samaynayo qalbigiibuu meel kaga dhagaaya, ka kale la sameeyena meel kale uu ka qabsanaya. Kol haddii qalbiga isu wareego oo dembigii la samaynayo o dhan intuu ku wareego madoobaado, kolka waa qufulmaya, waa xirmaya, qofku waa baaba'aya. Wasadaqa allaahu id yaquul kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Gafafkay samaynayaanba qalbigoodii miririyey. Kolkii qalbiga uu miriro, tabaca allaahu calaa quluubihim iyo khatama allaahu calaa quluubihim. Qur'aanka cudurdaar in la baabi'iyo oo wax gar ah oo alla lagu sheegtaa la waayo, oon hadhow la odhan maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir aw nudran, digid ay digayso malaa'igta ayaa ay u dejisaa qur'aanka, oo qofka uusan hadhow odhan layma digin, sidaynu tabaarak ku soo marnay alam ya'tikum nadiir qaaluu balaa qad jaa'a nadiir, waatay qireen ayaan ku dhaartay. Ee inamaa shayga tuucaduuna laydiin yaboohayo lawaaqicun mid dhacaya. Shantaas shay ee lagu dhaartay, waalmursalaati curfan, faalcaasifaati casfan, waalnaashiraati nasran, faalfaariqaati farqan, faalmulqiyaati dikran. Shantaa dhaarood ee rabbi ku dhaartay mufasiriintu saddex ra'yi bay leeyihin. Qaar shantaba dabaylay ka dhigeen, qaarna shantaba malaa'ig bay ka dhigeen, qaarna way qaybiyeen sidaynu caawa u qaybinay, oo labada horena dabaylay ka dhigeen, saddexda dambena malaa'ig bay ka dhigeen. Qoladaa wajhatu nadarkooda waxa weeye sifaadka ay malaa'igta iyo dabaylaha kale leeyihiin baa la yaqaan. Sifaad ka dhexeeyaa waa jira. Nashrigan wax la faafiyo dabaylihii malaa'igtaba way leeyihiin, laakiin walmursalaati curfan waxaan hurgufmaya iska daba imaanayeen dhammaanayn ee dunida maalinkii la dhisiyo maanta soconaya waa dabaylihii wey. Haddana falcaasifaati sifadan casfiga la yidhaah, dhabashada dabeecadaad waxaa leh dabaylaha, waxaa la isugu cadfay marka labadaa fa, waalmursalaati curfan falcaasifaati casfan. Waa la bedelay fa'dii, wow baa la keenay oo wanaashiraati baa la yidhi. Kolka wowgii la keenay labada ka dambaysa fa baa loogu cadfay, oo falfaariqaati farqan iyo falmulqiyaati dikran labadaba fa. Kolkaa waxaa weeye adiladaasay cuskadeen, labada horena waa dabaylo, saddexda dambena waa malaa'igta wey. Waxaa marka mulaaxado gaar ahaaneed leh, wixii eebba ku dhaartaa wax saalna ha u qaadan, isagoo ilaah marnuu isaga isku dhaarto, marna uu makhluuqiisa ku dhaarto, qaybta makhluuqa ka mid a bes eebba ku dhaarto qiimi gaaray ku fadhiyaan laba dhan marka laga eego. Dhan waxa weeye xagga qudrada ilaah muujintiisa, dabaysha ka soo qaad. Waxa weeye waxaan dabaysha la yidhaah ee khafiifka ahayn muuqan, haddana wax walba ka quwo badan oo aqalaha duminaysa oo maraakiibta dabagedinaysa oo dunida kharibaysa, waa awood ilaah oo maxli oo muuqanaysa oo meelay ka timid iyo meelay ku socoto iyo midna aan la garanaynin wey. Waxaa lamida malaa'igta iyaduna hadalbataa kama joogo. Kolkaa qudrada ilaah aragsiinteeda iyo xagga masaalixda iyo nafciga ama xagga mashaqada iyo howlaha, dabayshii masaalix badanna waa ku jirta, oo waxa midhaha bisleeya ee soo bixiya xabkaha dhaliya wayada, doomaha waxa kaxeeya ama roobka waa iyada. Kolka xagga nafciga iyo xagga qudrada tusinteeda iyo xagga shidada dhanan badan baa laga eegayaa. Kolkaa wax alla wixii eebba ku dhaarta subxaanah daymo gaar ahaaneed ku celi, waa khatar gaar buu u inkaaran yahay. Walmursalaati baan ku dhaartaa rabbi yidhi subxaanahu caza wajal, dabaylihii xag eebba laga diray curfan iyagoo israacraacayo sanka isku hayoo karara oon dabac iyo daahid midna lahayn. Falcaasifaati dabaylaha kacaya dhabanaya ayaan ku dhaartay casfan dhabasho. Wannaashiraati malaa'igta daruuraha fidinaysa ee roobka iyo wax walba qaybinaysa ayaan ku dhaartay nashran fidin. Falfaariqaati malaa'igta xaqiyo baatilka kala saarta ayaan ku dhaartay farqan kala saarid. Falmulqiyaati malaa'igta dejisa ayaan ku dhaartay dikran qur'aanka. Maxayna u dejinayaan? Cudran cudurdaar bay baabi'inayaan, aw nudran waa ay digayaan. Ee inamaa tuucaduuna waxaan laydiin sheegaye qiyaamo laga sheegayo lawaaqicun mid dhacayo. Waa dhammaatay taasi. Kolka goormuu dhacaya? Wixii ma hayne goormuu dhacaya? Sida looga jawaabay arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa idaa waktigii buu dhacaya annujuumu xidigaha tumisad la tirtiro, eber ay baxaan oo la baabi'iyo. Wa idaa waktigii buu dhacaya assamaa'u cirkii furijad la dildillaaciyo la duleeliyo.
Waidaa waktigii buu dhacaya aljibaalu buurihii nusifad la bitiyo la waayo, inta laga dhiga boor iyo habaas la sayro. Haddana suuratu daaha inuu ku soo marnay, wayas'aluunaka cani iljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa, waa la bitinaya. Fa kaanat habaa'a munbatan, suuratulwaaqic aynu ku soo marnay goorta buuraha la bitiyo. Wa idaa waktigii alrusulu rusushii eebba la diray, eebba uu diray, uqitad la muddeeyo, waa la ballaminayaa rususha. Imaadaa la leeyahay, waxa loo ballaminayo waa ogaan doonaa. Wa idaa waktigii alrusulu rusushii wuqitad wow la akhriyo, waa meel wakti iyo uqitad hamse la akhriyo, labadaba nabad iyo caano laba qiro wey la ballamiyo. Su'aal baa halkaa timid, liayi yawmin maalinkeebaa ujilad loo madalaynaya, oo rususha imaatinkeeda maalinta loo muddaynayo iyo danta laga leeyahay waa maxay? Maalinta loo muddeeyey waxa weeye liyawmi alfasli, kala baxa maalintiisii wey, oo waxaa kala baxaya rusushiiya ummadihii loo diray. Waxaa lagu kala baxayaa ma rusushaanan hawshoodii gudanin oo wixii lala diray dadweynaha gaarsiin, ma dadweynaha madaxadkaadoo rusushiiya xaqii dafiray, tanaa lagu kala baxaya. Maalintaa weeye maalinta loo mudaynaya rususha. Suuratulmaa'idaynu ku soo marnay, yawma yajmacu allahu arusul fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lanaa inaka anta callaamu lguyuub. Kolkaasaa rabbi maalinta iyadee la kala baxaayo tahwiil ku sameeye buunbuunin oo ilaah yidhi wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya ma yawmulfasli, kala baxa maalintiisa waxay tahay maxaa ku ogeysiinaya? Waxa weeye weylun hoog iyo baa wuxuu u sugnaaday cadaab daran oo aan la xamili karin yowmaidin maalintaa yowmulfasligaee la kala baxayo lilmukadibiina kuwa yowmulfasliga beeniyey. Waxaa laga jawaabay oo fayda nujuumu laga bilaabo inamaa tuucaduuna lawaaqic, waxaan laydiin yaboohayaa waa dhacaya. Goortuu dhacaya marka su'aal baa timid, goormuu dhacaya? Maalintaa dunida baaba'day oo wixii la yaqaano dhan bedelmeen, xidigihii baaba'eena la tirtiray, cirkii adkaa la duldileliya cadba gaar loo tuuray, buurihii la bitiyoo bartood la waayey, rususha inta la ballamiyey la yidhi idinkiiyo ummaddaa kala baxaya kaalay, oy markaa muran iyo doodi dhacayso. Maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir, cidi nooma iman, iyo waa u tegey wax walba u sheegay way iga diideen. Yaa ku markhaati ah? Ummatu Maxamed. Oo maxaa ayay ku ogaayeen? Waa naga dambeeyeen. Ilaah taskiye maxaa idiina idinkuna wahaakada. Kolka waxaa inay maalinkaas saasay dhacayso ee yaabkiiyo ama kaa gale ayay arrintu imaanaysa. Fa idaa waktigii bay qiyaamadu dhacaysa, annujuumu xidigaha tumisad la tirtiro la baabi'iyo, iftiinka ha laga tirtiro, iyagoo dhan ba ha la tirtiro, duniyaa baaba'aysa. Wa idaa waktigii asamaa'u cirkii furijad la dildileeliyo, hadda waa taas sikimanee nawda ah la dildilaaciyo lagu sameeyo duldileel iyo baaba. Wa idaa waktigii aljibaalu buurihii nusifad la bitiyo, dhulka inta laga qaado la sayro. Wa idaa waktigii alrusulu rusushii uqitad la ballamiyo, liayi yawmin maalinkeeba ujilad rususha loo madalaynaya. Maxa loo madlaayo ee imaada la leeyahay loo waktiyeyn waa maxay? Waxa weeye liyawmi alfasli, kala baxa maalintiisii iyaga iyo ummadda kala baxayeen. Ceebi laba uma qaybsanto, dadweynahay raacaysa. Rusushu taksiir ma samayn, xaqii way sheegeen, dadweynahay raacaysaa. Kolkaasi iyagaa xaqii diiday, qur-aankaa inoo sheegay waataynu arkaynay. Liyawmi alfasli, kala baxa maalintiisii baa loo mudaynaya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yawmu lfasli, kala baxa maalintiisa wuxuu yahay? Waylun yawmaidin lilmukadibiin. Cibaaradaas waylun yawmaidin lilmukadibiin suuradda gudaheeda waxay timi 10 jeer. Mufasiriintu markaa laba ra'yi bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin tarkiib iyo tarhiib bay ku tusinaysaa, maxaa yeelay kolka sheeko gabana la inoo sheego oo ama qudre alla nalooga sheekeeyo, ama qiyaamo wax dhacayaa la inooga sheekeeyo, ama gallad iyo abaal la inoo galo inu arki weyn la inooga sheekeeyo, aan weyluntu imanaysa. Kolkaa tarkiib iyo tarhiib bay ku tusinaysaa. Waxa sidaa inta la yeelay wax beeniyey waa inkaari ku dhacday, sidaasaa loo keenay. Ra'yiga kaa ka wanaagsan waxa weeye markaa waa tawkiid, isku macnay noqonaysaa tii ugu horreysay tii ugu dambaysay. Waxa macnaha ka fiican waxa weeye oo mufasiriinta qabaan ra'yiga labaad waxaa weeye midba wax gaara loola dan leeyahay. Waxa loola dan leeyahay waxaa kuu sheegaya waxa ka horreynayay. Middan hadda u horraysa yawmulqiyaamaynu ka sheekaynay, qiyaamihii baa dad beeniyey, kuwa qiyaamada beeniyey inkaar baa ku dhacday. Ta ku xigta waxay ka sheekaynaysaa ummadihii inaga horreeyey la dabargooyey alla caasiyey, alam nuhliki alawaliin uma nutbicuhum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin waylun yowmaidin lilmukadibiin.
Kolkaa dadkaa la baabi'iye qur-aanka sheegay dadka inaan la baabi'inin qaba, ama kadaalika nafcalu bilmujrimiin inaan caasiyaalka la ciqaabayn dadka qaba, kuwaasaa hoogiya baa ku dhacay wey. Kolkaa mid la arkaaba jumlada ka horraysay macnaha ay sheegaysay dadkii beeniyey bay ku aguugaysay. Weylun cadaab daran wuxuu u sugnaaday marka la tahwiiliye la nakireeyey waxaan la xamili karin laga sheekayn karin wey. Weylun cadaab daran oo aan la xamili karin oo nooc walba ah yowmaidin maalintaas yowmulfasliga la kala baxayo wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina kuwa yowmulfasliga beeniyey, kuwa yidhi maalin la kala baxayo qiyaamo la yidhaha ma jirto, kuwa hooga ku dhacay waa arki doonta. Qudraa markaa layna tusay innaga inaynu ku ictibaar qaadana ummadihii adduunka inoogu horreeye la baabi'iyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi alam nuhlik, ma waanaan dabar goynin alawaliina kuwii idinka horreeyey oo qowmu nuux iyo qowmu huud iyo qowmu saalix, reer caad iyo reer tamuud iyo qowmu nuux, ma waanan halaagin? Waa halaagnay. Uma dabadeed nutbicuhum iyagiima waanan bilhalaaki ku raacsiinin alaakhariina kuwii alaakhiriina kuwii ka dambeeyey oo qowmu shacayb soo lama halaagin, oo fircoon iyo atbaacdiisii soo lama halaagin, oo kuwii ka dambeeyey soo lama baabi'inin, iyo qowmu luut iyo kuwii nabi Ibraahim caasiyey. Uma dabadeed nutbicuhum ma waanaan kuwii hore raacsiinin alaakhiriina kuwii ka dambeeyey bilhalaaki baan ku raacsiinayo, sida kuwii hore loo dabargooyey ayaa kuwana loo dabargooyey. Kolka haddii kuwii hore iyo kuwii xigayba halaag laysaga dabageeyey, kadaalika sidaan iyaga u halaagnaybaan nafcalu ku samayn doonaa, mudaarac wey, nafcalu ku samayn doonaa bilmujrimiina wixii dembiye waaweynaysta oo kufri iyo macsiya khilaaf xaq la diiday la yimaad, wixii aanu kuwii hore ku samaynaanu ku samayn doonaa wey. Waddadaa waa baxsan tahay, cagacagaftaasaa la marinaya. Waa sunnadii ilaah uu addoomihiisa u jideeyey, lana bedeli maayo. Kadaalika sida aanu kuwii hore ku samaynay yaa nafcalu ku samayn doonaa bilmujrimiina kuwa dembiyada waaweyn. Kolkaa weylun hog iyo ba iyo cadaab daran yowmaidin maalinta la kala baxaya yowmulfasligaa wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina kuwa beeniyey in ama kuwii hore la baabi'iyey ama mujrimiinta lagu samayn doono cadaabka kan. Waxaan hadda aayaadka ay sheegeen kuwa beeniyey een rumaysnayn ee weli cagajiidaya kuwaasaa hoogiya ba u sugnaaday. Kolkaas sida abuurideennii hore la inoo abuuray oo marka ilaah soo celinteenna ayan hawl ku ahayn ayaa rabbi inoo sheegayaa subxaanah. Faqaala eeba wuxuu yidhi alam nakhluqkum, ma waanan idin abuurin, min maa'in ma waanan biyo idinka abuurin, mahiinin jilicsan oo xaqiran, oo fa jacalnaahu biyihii aanu yeelin fii qaraarin ilmagalayn gudihii, makiinin dhowrsan oo ilaahbaa meeshiisa ku ilaaliyey, wa ilaa weel afkiisaba hoos u jeeda wey oon waxba celinay. Kolka ilaah baa marna kor u jeediya, goorta waktigii umusha la gaaraana ilaah baa soo gedinaya. Kolka meesha iyadee jilicsan ee meel wax la dhigta aan ahayn ilaah baa wax ku ilaalinaya. Ma waanan dhacaankii jilicsana anan garaashkaa gudihiisa anan yeelin kuna ilaalinin, intee meeshaa ku ilaashan yahay ilaa qadarin muddo inta laga gaaro macluumin xag eebba laga yaqaano, waa muddadii caloosha lagu jiraayey, qofba qadarkii eebba u qadaray buu ku jiraa. Ilaah wuxuu yidhi faqadarna, axadka intuu meesha ku jiro heerarka uu maraayo, maruu dhacaan yahay, maruu dhiig yahay, maruu cadhiliba yahay, maruu intaas sii dhaafay iyo markuu dhasho iyo muddaduu ku jiraayo, wixii baan jaangoynoon qiyaasnay. Ilaah wuxuu yidhi fa nicma alqaadiruun, inta wax jaangoysee wax qiyaasta anigaa ugu nicmo badano, waxa meeshaa ku jira cidhiiriga aan cid kale ogaan karin waa khasaa'istii ilaah. Wayaclamu maa fi larxaam baynu suuratu Luqmaan ku soo marnay, in allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayta wayaclamu maa fi larxaam. Kolkaa waxa meeshaa ku jira isagaa og. Kolkaasuu yidhi faqadarnaa, wax walbaanu qadarnayo, heerarkiiyo wuxuu marayay baanu jaangoynay. Fa nicma alqaadiruun, inta wax jaangoysana annagaa ugu barwaaqa badan. Weylun cadaab daran waxaa leh yowmaidin maalinta la kala baxaya lilmukadibiina kuwa beeniye dhacan in laga abuurmay wey, oo ama ku odhaanaya daanyeer iyo waxaasaa la ahaa, ama waa la iska dhasho waa dabeeci ku odhaanaya ee in rabbi sidaa wax u maamulee basharka u abuuray kuwa diidan kuwaasay bale ku dhacday. Kolkaa weylkan wuxuu ku dhacay kuwa ka qaba muran sidaa rabbi sheegaas wax u abuuray basharka. Alam nakhluqkuma waanaan idin abuurin, waan idin abuurnay mimaa in biyo mahiinin jilicsan oo xaqiran oon wanaagsanayn, oo fa jacalnaahu anaan biyihii yeelin fii qaraarin ilmagaleen gudihii makiinin xag alla laga ilaaliyey ilaa qadarin muddo inta laga gaaro macluumin xag eebba laga yaqaan.
Faqadarnaa waan jaangoynay heerarkuu ruuxaasi maray. Fa nicma alqaadiruun, inta wax jaangoysaanu ugu nicmo badannahay. Weylun hoog iyo ba iyo cadaab waxaa leh yowmaidin maalintaa la kala baxayo lilmukadibiina kuwa beeniyey sidaa eebbe inuu waxu abuuray. Waxaa hadda laynoo sheegayaa dhulka kan ilaah dushiisa inagu abuuray ee inagu filan geeri iyo nololba, iyo siduu dhulka u samaysan yahay, iyo sida dhidibada loogu aasay si uusan noola boodboodin, iyo buuraha lagu abuuray weyweynigooda, iyo masaalix weyn oo yaab leh oo haddeer la fahmay. Qur-aankuna 1400 sano ka hor uu sheegay oo masaalixda buuraha ku jirta, oo buuruhu dhulkay ku aasan yihiin, intaa dibadda taallaa in la eg baa gudahana ku jirta. Dhulkiibay adkaynayaan, dheeldheeli iyo waxay u diidayaan dhaqdhaqaaq. Haddana masaalixda kale ku jirta waxa weeye cirkay xiriir la leeyihiin, daruurihiiyo waxaasay qabsanayaan, hawaday ku darmaayaan, koronto alla ku abuuray leeyihiin. Meel alla meeshii buuralaba roobku waa ku badan yahay, kolkaasay roobka iyo soo nuugayaan, barafka ku soo dhacaya. Kolka waxaa webiyaal dilaacaya buur hoosteed bay ka baxay. Kolka waxaad arkaysaa iyadoo biyihii laga helayay buurta iyo dhulkii ay dhidibka u hayday aasaysay wixii la isku rakibay, bilidaafati inayba jawhar tahay guddigeeduba oo dhagaxeediyo waxaa ku yaal haddii rag ka shaqaysa heshay ayba jawhar tahay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi subxaanah, alam najcal ma waanan yeelin al-arda dhulkii kifaatan mid idin uruurinaya. Ma wax dayacanoo meelu tagalaada idinku jira? Dhulkiibaa kifaada oo idin uruurinaya. Kaftigu waxa weeye adlamu waljamcu, intuu idin uruuriyo yaan wax dayacan laydinku arkin oo dhulkaa dushiisa qaarba meel kaga nool yahay. Alam najcal alarda, dhulkii ma waanan yeelin, waa yeellay, kifaatan mid idinku filano idin uruurinayo o idin kulminaya, axyaa'an idinkoo nool iyo mu'awaatan idinkoo geeriyooday labada goorba, oo meydkiina waa lagu xabaalanayaa oo gudaheedii baa ku filan, wixii noolaana dusheedaa ku filan. Axyaa'an idinkoo kuwa nool nool iyo wa amwaatan idinkoo kuwa geeriyoodaya. Oo wajacalnaa ma waanan yeelin fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya buuro waaweyn shaamikhaatin korkoreeya. Wa asqaynaakuma waanan idin waraabin, waa webiyaashii ka soo dilaacayay buuraha, maa'an biyo ma waanan idinka waraabinin, furaatan macaan oo xabagbarsho ah. Waylun cadaab daran iyo hoog waxaa le yowmaidin maalinta la kala baxayo lilmukadibiina kuwa beeniyey rabbi dhulka inuu abuuray iyo inuu ummadda biyaha u keeno, oo le waxoo dhan waa dabeeci, dhulka isaga iska abuurmay, biyaha iyagaa iska yimid, waxani way iska dabeeci, musaadafo wey, wayn iska noqotay. Kuwa waxaa odhanaya een rumaysnayn waxani maamul alla inuu ku yimid, kuwaasaa hoog iyo cadaab daran la wey. Caasiyaalkii markaa mujrimiinta ahaa oo cadaabkii ay beeninayeen laleeyahay waa kaase kac u ka arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi intaliquu taga mujrimiintiinii qiyaamada beenisay ilaa maa shay xaggii u kaca aad kuntum ahaan jirteen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniyey. Cadaabkii aad lahaydeen iyo aakhiradii waxaad diidayseen wixii waa kaase kac u kaca laleeyahay. Amar wey, intaliquu taga ilaa maa kii xaggiisa aad kuntum ahaan jirteen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Intaliquu kaca, iyadii baa lasii fasiray, ilaa dhillin madow baad u kacaysaan, hoos ma aha, waa madow fool xun, dii halaati shucabin qaybyaal saddexa u kala baxaya. Naartii uumigii iyo dukhaankii iyo qiiqii ka baxay oo iyaga dib ugu soo noqday oo saddex qaybood siina markii weyniga ka batay ayuu saddex madax oo weynigii ka batay noqonaya. Ilaa dhillin madow iyo mugdi u kaca, dii halaati shucabin qaybyaal saddexa u saaxiiba, laa daliilin anan ahayn mid hadh iyo qabow leh, walaa yugni mid kaa daafacayana anan ahayn, isagoo mugdi ahoo jurmigiisa aan la xamili karin ayaa haddana min allahabi olol kaa deeqi maayo, oo uumigii iyo korontadii olol u lahaana waa ku hayaa, mugdigiina waa ku hayaa. Kolka olol iftiin aan kuu kordhinayn kuna gubayaa. Bal arag, xagna mugdi baa lagu jiraa naarta qiiqii ka baxay madowgiisa oo dhan walba xijaabay. Suuratu Nuur baynu ka soo marnay, ku soo marnay biawdaxa min haada, oo markii rabbi tilmaamayey ow ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu mawjun min fawqihi mawjun saxaabun dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraha. Oo qofka ku dhex jira bal wax ka xagga addaayo isagaanba is arkayn. Idaa akhraja yadahu haddii gacantiisa uu saa u bixiyo indhaha ku hor qabto, lam yakad yaraaha inuu arka sigi maayo. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Kolka laa daliilin ma aha mid qabow leh, Walaa yugni midkaa deeqaayaana ma aha min allahabi ololka, oo isagii oo mugdi ah yuusan hoos iyo hadh qabowna lahayn, kulaylna uusan kaa daafacaynino, uumigii iyo ololka kulaylkiisiina waa ku soconaya. Naartii bal arag siday u tumanayso. Rabbi wuxuu yidhi innahaa naarta tarmii waxay ganaysaa bishararin dambaaburay ganaysaa kalqasri sar lamida. Waxa weeye naarta markay saa u shidan tahay waxa ka fanfaniinaya xabadda ka faniinaysa ayaa guri dheer oo dhowr iyo toban dabaqa leh weyni waxa uu ka qabo. Xagga midabkase waxaad moodaa geel madmadow, xagga tiradana waa sida geelu u badan yahay. Carabtaa geeleeda madmadoobaa, kolkaasaa liyi geeliinaa madmadoobay ku midab tahay kuna tiro tahay. Kolka waxaasay ganganaysaa oo aan joogsi lahayn, iyagay ku dhacayaan mujrimiinta. Innahaa naarta tarmii waxay gantaa bishararin dambaaburooyin kalqasri sar lamida weyn, ka'annahu waxaad mooddaa waa xagga midabka jimaalaatun geel madmadow, geelii midabkiisa arag sufrun wey, geel waxaad mooddaa madmadowbaad mooddaa wey. Weylun cadaab daran yowmaidin maalintaa yowmulfasliga ee la kala baxayo wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina kuwa beeniyey maalintaa aayaddu ka sheekaysa. Yoomkii baa weliba lasii sheegay. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah haadaa yoomkaa laydiin sheegay yowmu maalin wey laa yandiquuna ayan hadlayn oo walaa yuudanu aan loo oggolaanayn lahum iyaga inay hadlaano fayactadiruuna ay cudur daartaan. Oo meesha hadalka inaan loo ogolaynin baa muuqata. Suuratu kaafirna waxaynu ku soo marnay yowma laa yanfacu dhaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum su'udaar. Waxa weeye xataa hadday wax sheeg sheegaana cidi ka maqli mayso, walow alqaa macaadiirahu waynu soo marray. Haada waa yowmulfasligii waxay ishaaradu ku dhacayso maalintan qiyaamada ee yowmulfasliga la yidhaah ee la kala baxayo. Yowmu maalin wey laa yandiquuna caasiyaalku ayan hadlayn oo walaa yuudanu aanan loo oggolaanayn lahum iyaga oo fa yactadiruuna ay cudur daataan. Weylun cadaab daran waxaa le yowmaidin maalintaa la kala baxayo lilmukadibiina kuwa beeniyey inaan hadal loo oggolaanaynin iyo waxay aayaadku sheegeen. Sida ay suuradda isugu xidhan tahay arag. Waxaynu soo marnay liayi yawmin ujilad liyawmi alfasli wamaa adraaka maa yawmu lfasli. Sheekooyinkii aynu sharxayno dhan baa yowmulfasliga ahaa. Hadduu rabbi yidhi subxaanah haadaa yowmulfasli jamacnaakum alawaliin, oo waxaa laga jawaabayaa wamaa adraaka maa yowmulfasli. Maalintaa yowmulfasliga la yidhaah ee la kala baxayo maxaa ku ogeysiiyey? Waa maalintii rusushii la ballamiyey ee ummadihii laysu keenay ee dadkii layska horjeediyey, qolo walba la wada hadashiiyey, garta la oogay wey. Kolkaa qolo la arkaaba cadaalad lagu maquuniyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi haadaa kaa laga sheekeeyeybaa yowmulfasli kala baxa maalintiisii ah. Maalintii yowmulfasliga la odhan jiray waa taa laga sheekeeyey. Waxaa rabbi yidhi jamacnaakum waanu idin kulminay idinka kan ummatu muxamedkaa iyo walawaliina intii idinka horraysayba, idinkan ummadaha ugu dambeeyey ummatu muxamedkaa iyo wixii idinka horreeyey min ladun aadam abulbashar laga soo bilaabo. Jamacnaakum idinka iyo waxaanu kulminay walawaliina intii idinka horraysay. Goortii layskulmiyey waxa dhacay arag sida laysu taag iyo tabartusay. Fa in kaana hadduu ahaaday lakum idinka makhluuqaa kaydun hagar, haddaad wax dadnimo iyo awood iyo itaal iyo caqli iyo maskax leedihiin, ilaah baa yidhi fakiiduun iyo hagarsada, bal maanta wax iga qabta. Kolka waxaan wax ku aalin goorta waxaa yee laleeyahay amarkaa magiciisu amru tacjiiz baa la yidhaa. Inaad banjartood wax ku aalin baa lagugu qiraayaa, adoon waxba qaban karin baa waxaa yeel lagu leeyahay. Kolkaasaa rabbi inagu yidhi fa in kaana hadduu ahaaday lakum idinka kaydun hagar, haddaad hagar iyo dadnimo iyo maskax iyo siyaasiya xeel dagaal haysaan, ilaah baa yidhi fakiiduuni bali hagarso wax iga qabta. Weylun cadaab daran yowmaidin maalinta qiyaamo lilmukadibiina kuwaa yowmulfasliga beeniyey buu u sugnaaday. Kolkaasaa mutaqiintii la taabtay, waxoogaa yar laga taabtay. Waa dariiqadii qur-aanka tarhiibkii baa inagu batay iyo qiyaamada ka sheekaynteeda. Kolkaa dadkii alla ka baqay iyo raaxada loogu talagalay baa wax yar laga taabanaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina almuttaqiin, mujrimiin baynu ka sheekaynaynay. Ina almuttaqiin dadkii is-ilaaliyey ama jinni ama insi ama wixii is-ilaaliyey min alkufri waalmacaasi iska ilaaliyey, gaalnimo ay alla ka furtaan iyo caasi ay shareecada khilaafaan intay iska ilaalisay, kuwaasi mashaqada iyo qurunka hore kuma jiraane. Fii dilaalin Hoos gudihii bay ku sugan yihiin. Wa cuyuunin keliyaal burqanaya iyo ilo dareerayo caani iyo malab iyo khamro ah waxaasay dhex dabaalanayaan. Wa fawaakiha cunto tamashlaah oo raaxo loo cunayo arkaaqaada waxaasay fiitaqaayaan oo mimaa kii ka mid ay yashtahuuna iyagu jecel yihiin. Cuntadu waxay ku xidhan tahay iyaga ijtihaadooda wixii ay rabaan. Ina almuttaqiin dadkii kufriya macsiya dembi iska ilaaliyey fii dilaalin hoos gudihii bay ku sugan yihiin. Wa cuyuunin ilayaal burqanayo biyo iyo malab iyo caani iyo khamraa ayay ku sugan yihiin. Wa fawaakiha raaxa iyo miri iyo alaabbay ku sugan yihiin. Mimaa kii ka mida yashtahuuna ay iyagu jecel yihiin. Kolkaasaa ereygan lagu leeyahay kuluu cuna, waxa aad jeclaysataane meesha yaal kuluu cuna, washrabuu cabba. Adabta qur-aanka arag, cuntada iyo cabiddu waa inay cuntada horrayso cabiddu dambayso. Ee haddaad marka horeba biyo dhuunta keento waaba soo mantagaysa. Kolkaa waxa weeye kuluu washrabuu, waxbaa la cunaa dabadeed baa la cabbaa. Kuluu cunaa rabbi yidhi subxaanah, washrabuu cabba hanii'an idinka oo laydinku bogaadinayo, hambalyo laydinku daraayo, ama iyadoo cuntadu ay hunguri mar leedahay oo waxa cuntada adduunka laga qaadaa oo dhan ba xaggaa ma jiraan, lagu xanuunsado, calooshay kaa qabato, lagu daaca qurmo, laabdoox iyo dhibaato. Hanii'an tani mid hunguri mar leh oon wax dhibaato iyo xanuun ka dhalanayaa jirin wey. Kuluu cuna waxaa barwaaqada ah, washrabuu cabba hanii'an isagoo caafimaad leh, hanii'an isagoo laydinku hambalyaynaayo, bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen adduunka markaad joogteen tacmaluuna kuwa sameeya. Camalkoodii muxuu ahaa? Ina almuttaqiinaan soo marnay, way is ilaaliyeene. Taqwadana waxaynu nidhi laba daraf bay leedahay. Darafii waxaa weeye wixii lagu farood gudato, darafta kalena waxaa weeye wixii lagaa reebood ka dhowrsato wey. Kolkaa marka mutaqiin lagu yidhi waa dad wixii alla faray ee waajib ahaana gutay, wixii alla ka reebay ka tegey wey. Kolkaa bimaa kii sababtii ayaad jannada iyo khayrka u hesheen aad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeye wey. Kolkaasaa rabbi waxa kani wax yar oo koox ama daa'ifo lagu koobayaa inuusan ahayn ee wixii wanaag sameeyey oo dhan barwaaqadaa uu la kulmayaa rabbi sheegay subxaanah. Fa qaala eebba wuxuu yidhi inna annaga eebbaah kadaalika sida aad arkaysaan ee la idiin sheegay baan najzii ku abaalmarin doonaa almuxsiniin wixii wanaagga sameeyoo kale. Oo haddaa wakhtigaa qur-aanku soo degay, qur-aanku intii wakhtigaa ka horraysay kama sheekaynayo. Najzi almuxsiniin kuwa dib ka iman doonee dhalan doonee wanaag sameeyaana iyagana khayrkaasaanu ku abaalmarin doonaa. Kadaalika sidaa la idiin sheegay inaa annaga eebbaa kadaalika sida aanu idiin soo xusnay baan najii ku abaalmarin doonaa almuxsiniina dadka wanaagga sameeya. Weylun cadaab daran iyo hoog iyo baa wuxuu u sugnaaday yowmaidin maalintaa la kala baxayo lilmukadibiina kuwan jannada iyo barwaaqadeeda beeniyey ee yidhi janno ma jirto. Kolkaa kuwaa jannada beeniye mukadibiinta waxa ku dhacaya arag. Ilaah wuxuu yidhi kuluu idinna cuna. Kolka waxaa kuwii kuluu lagu lahaa barwaaqadii aakhiray ahayd, amaa kuwan waxa kuluu laleeyahay waa waxoogaaga adduunka yaallo wey. Coosgeeriyaadka iyo qurunka aad eedi doontaan iska laclaaca labadan beri wey. Inta laydinka imaanayo idinkoo eedi doona cawsgeeriyaadka laclaaca wey. Kolkaasaa rabbi yidhi kuluu cuna waxaa agtiina yaal, watamatacuu iska raaxaysta. Waa dabeecaddoodii uu ilaah ku tilmaamay sida bahaa'imtoo kale, waaladiina kafaruu yatamatacuun waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam wannaaru mahwa lahum, suuratu Maxamed wey. Kuluu cuna waxaa agtiina yaalla, watamatacuu raaxaysta qaliilan waxoogaa yar maalmahaad nooshihiin. Kolley inakum idinka mujrimuun kuwa dembiye waaweyn oo xaqii diidaad tihiin wey. Weylun cadaab daran yowmaidin maalinta la kala baxayaa wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina kuwa beeniyey maalintaa qiyaamow. Tafsiirka mujrimiintii ku dhacay arag, kuwan mujrimiinta la yidhaah waa kuwe. Ilaah wuxuu yidhi waidaa qiila haddii loo yidhaah lahum mujrimiinta irkacuu tukada haddii loo yidhaah laa yarkacuuna tukan maayaan. Markaasaa taariku salaad gacal moodaysa ama muslim moodaysa. Kolka ijraamkii waxaa lagu fasiray tukadaa laga waayey, kol haddii tuka laga waayey eber wey. Waidaa qiila haddii loo yidhaah lahum mujrimiinta irkacuu tukada haddii loo yidhaah laa yarkacuuna tukan maayaan. Weylun cadaab daran yowmaidin maalinta la kala baxaayo lilmukadibiin kuwa salaada beeniyee diidee tukan waayey ayuu u sugnaaday wey. Waxaa yaaboo suuradda lagu gebagabeeyey haddii rabbi sidaa u hadlay, rasuulkiisiina hadlay, asii warkii rabbi iyo rasuul la diiday, warka lagu qancayaa la isweydiinaya, axadka warkiisa la yeelaye la sugaya waa kuma? Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah fa biayi xadiidin warkeebay Bacdahu warka eebba dabadii ay yu'minuuna dadkan rumaynayaan. Iyagaa laga rabaa inay sheegtaan oo yidhaahdaan warka hebel baanu yeelaynaa, war rabbi baa idinla hadlay oo rasuul baa idinla hadlay, waana soo taagan tihiin warka aad doonaysaan eed rumaynaysaan idinku balkaa sheegta wey. Fa biayi xadiisin rabbi warkiisa keebay bacdahu, fa biayi xadiisin warkeebay bacdahu rabbi warkiisa dabadii ay yu'minuuna rumaynayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr.